Moodna waxaan ku soo dhoweynaynaa doorashada iyo codbixinta. Waxaan leenahay guul dadka Soomaaliyeed, waa guul u soo hoyatay farxada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, kula alxamdi, alxamdu lilah. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay saaka inaan dhex joogo oo aan dhex taaganahay bahdii waxbarashada iyo bulshadii degmada Kaxda oo saaka u soo istaagay inay soo dhoweeyaan dhowaan codbixintii ka socotay degmooyinka gobolka Banaadir oo saaka ka furmaysa ama ka bilaaban doonto degmada Kaxda. Waa waxaan muddo badan sugaynay, waa waxaan ka dhur sugaynay inaan qayb ka noqonno oon ka qayb qaadanno. Annagoo runtii saakii farxaddayna aan cabiri karaynin, tilmaan aan ku cabiri karaynin, waxaan leenahay inaan maanta qiimay noo tahay inaan codkeenna ku soo biirinno degmada maanta, inaan codkeenna ka baxsanno oo aan qofkaan rabno annaga codkeenna na mateli karaya aan codkeenna ku sheeganno. Xorriyadda aan codkeenna ugu sheeganayno, diinkeenna Islaamka maqaamka ay ka taagan tahay waa og tihiin. Qofka Islaamka xuquuqda aasaasiyaadka oo uu dadku leeyahay ka mid tahay bini aadanka, gaar ahaan dadka Islaamka ah. Diinteenna Islaamka waxay aad u ilaalisay xorriyaadkiisa inuu cabiro. Marka maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka nahay degmada Kaxda oo deegaankeenni ah iyo bahdeennii iyo bulshadeennii degmada Kaxda, gaar ahaan bahda waxbarashada oo dhinacyada iga taagan, inaan halkaan maanta idhaahdo ku soo dhowaada. Guddiga doorashooyinka iyo guddoonka gobolka Banaadir dhammaan iyo dowladda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa inay u ilaaliso xuquuqda aasaasiga ee dadka Soomaaliyeed. Doorashadu waa lama huraan. Sida ay dowladdu u qaadatay baa dadku u sugaayey. Maanta tobannaan sano, 20 sano kadib, 30 sano burbur dalka ku soo jiray, maanta dowladnimadana inay soo gaarto in dadka Soomaaliyeed u soo istaagaan inay codkooda dhiibtaan, waxayna tusaysaa horukac ay dowladdu samaysay, dalku sameeyey. Ka culamo ahaan, anoo ku hadlayo magaca guddoonka golayaasha culammada Soomaaliyeed, waxaan si mugla u soo dhoweynaynaa dalka inuu dadka Soomaaliyeed codkooda lagu ixtiraamo, xorriyaddooda qowlka ay yeeshaan, cabiraan rabitaankooda cabiraan. Waxaan ugu baaqaynaa xasiloonida dalka iyo nabadgelyadana waa lama huraan in laga wada shaqeeyo. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba inay ilaaliyaan xilliga kala guurka iyo xasiloonida dalka in la wada ilaaliyo. Qofka waxa uu diidan yahay inuu ku cabiro si silmi aho nabadgelyo ah inuu ku cabiro, rabitaankaygana aan ku cabirno labada gac.